Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 427aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo saaro howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka Soomaaliya ee UNTMIS.
Faisa, waad mahadsan tahay. Maantana waxaan ka hadlaynaa mowduuc xiise leh, waa beeraha dadan ama greenhouse-ka loo yaqaano, oo ay beeraley badan ka hirgeliyeen Soomaaliya, annagoo eegayna mustaqbalkeeda iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaadanayso kobcinta dhinaca beeraha.
Waa sax Cabdicasiis, laakiin miyaad og tahay in sida ay tilmaamtay warbixin ay si wadajir ah u soo saareen Baanka Adduunka iyo Hay-adda Cuntadii Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay in beeruhu ay ka yihiin 75% wax soo saarka guud ee dalka?
Waaba sababta beeraha loogu tilmaamo lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay beeruhu nolol u abuuraan malaayiin ruux. Ha yeeshee, caqabadaha amniga ee dalka ka jira iyo biyo yaraanta, kuwaasoo ay kaga sii dareen abaaraha soo noqnoqday, ayaa hor istaagay wax soo saarka beeraha dalka.
Nasiib darro, taasi waa xaqiiqo. Caqabadahan waxay sababeen cunto la'aan baahsan oo dalka ka jirta.
Inkasta oo ay jiraan caqabadahani, haddana Soomaali hal abuur leh oo taageero ka helaya bahwadaagta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ayaa bilaabaya xalal waxtar leh oo lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha, iyadoo la adeegsanayo habab ay ka mid yihiin beeraha dadan ama greenhouse-ka loo yaqaano.
Waa sidaas, arrintaani waxay fursado xiise leh u abuureysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo u saamaxaysa inay ka qayb qaataan wax soo saarka beeraha, kana dhabeeyaan waxyaabaha ay jecel yihiin, isla markaasna raad wanaagsan ku yeeshaan bulshadooda iyo guud ahaan dalka.
Haddaba, si aan wax badan uga ogaano qaababkan waxbeerashada, waxaan dhegaysan doonnaa Cabdishakuur Daaha, agaasimaha waaxda cimilada iyo deegaanka ee shirkadda Ras Agribusiness Solution, iyo Xamdi Maxamed Xasan oo baratay cilmiga beeraha islamarkaana leh beeraha dadan ama greenhouse-ka loo yaqaano. Soo dhowaada labadiinuba. Cabdishakuur, haddii aan adiga kugu bilaabo, maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto hal abuure ka shaqeeya arrimaha beeraha? Maxayse yihiin caqabadaha beeraha Soomaaliya ee aad doonayso inaad wax ka qabato?
Waxa ugu muhiimsan ee igu dhiirigeliyey ama in aan daraaseeyo ama hal abuur la xiriira dhanka beeraha la imaado, waxa ugu weyn waxa ay tahay maadaama backgroundkayga ama waxbarashadeyda jaamacadeed ay ahayd kuliyadda beeraha iyo culumta deegaanka. Taasaa marka igu dhiirigelisay in, maxaa dhahayay, hal abuur dhanka beeraha aan la imaado, sababtoo ah taas waxay iga saaciday in base fiican ama asaas fiican oo aqooneed aan u helo sida qofka ama yani maxaa la dhahaye beeraha uu kaga qayb qaadan karo, doorka qofka shakhsiga beeraha uu ku leeyahay, iyo sida xal u keeni karo problemska kala duwan ama caqabadaha kala duwan ee ku geedaaman wax soo saarka beeraha guud ahaan ee Soomaaliya. Caqabado badanaa waddanka maanta ka jiro dhanka beeraha ah. Soomaaliya dhulkeeda wax soo saar ee ku habboon wax soo saarka waxaa lagu qiyaasaa 8.1 milyan oo hektar, taasoo markaasi ka saacidaysa in maanta ee Soomaaliya dhul badan oo wax ay ku beeran karto ay jirto. Sidoo kale sideed dhibic halkaas milyan oo hektar keliya Soomaaliya maanta waxay wax ka beertaan 1.6 milyan oo hektar, taasoo markaas aad dareemaysid caqabado badan inay ay jiraan ay markaas iga horeeyaan teknolojiyadda iyo beeraha casriga ee la isticmaalayo iyo habka kala duwan ee wax loo beeranayo, suuqgeyntii, keedkii markii maxaa la dhahay wixii kuusoo go'aan suuq u helaysaa, intee geynaysaa, keed noocee u baahan tahay si yani maxaa la dhahay wax soo saarkaaga tayo u yeeshaan. Sidoo kale aqoontii ma jirtaa oo maanta waddanka markaa fiirisid teknolojiyad la isku haleyn karo oo wax soo saar production fiican ama wax soo saar wanaagsan maxaa la dhahaa gaarsiin karto ma jiraan? Waa waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn maanta taagan. Waxa ugu weynaysa aan ka shaqeynayna waxay tahay waraabka casriga ah ee teknolojiyadda loo isticmaalo, maadaama 95 wax soo saarka beeraha Soomaaliya maanta uu ku tiirsan yahay roobabka. Waxa ugu wanaagsan aan ka shaqeynayna waxay ahayd marka sidee maxaa la dhahaye looga shaqeyn karaa ama loo heli karaa si casri ah wax loo waraabiyo, wax loo beerto.
Maxaad nooga sheegi kartaa xalalka beeraha ee aad samayseen, gaar ahaan dhinaca beeraha dadan ama greenhouse-ka, iyo siday uga duwan yihiin qaababkii hore ee wax loo beeran jiray?
Waxaan horumarinay nidaamyada beeraha casriga ah ama beeraha dadan ama sida loo yaqaano greenhouse system ama greenhouse farmingka.
Si loo kordhiyo ama kor loogu qaado wax soo saarka, loona yareeyo khasaaraha markaas ka dhasha isbeddelka cimilada maanta ah waxyaabaha ugu waaweyn ama caqabadaha ugu waaweyn oo wax soo saarka iyo maxaa la dhahay qayb ka ah caqabadaha ugu waaweyn maanta wax soo saarka dalka, ayadoo markaas laga faa'iideysanayo ilaha biyaha ee markaas ee kooban, maadaama waddanka in badan uu ku tiirsan yahay roobabka iyo maxaa la dhahaye uu ku tiirsan yahay xilliyo iyo cimilada guud ee waddanka oo iska qaleel u badan. Taas ayaa waxaan ugu wanaagsan aan ka fikirayna. Waxa marka aan ka shaqeynayn waxay ahayd dalagyada markaas aan xilliyada caadiga ah ee la heli karin, sida tusaale oo kale yaanyadoo kale, basbaaska, qajaarka kale, ayaa markaas si joogto ah ugu dhignay mid suuqyada laga heli karo waqti kasta. Taas marka waxay fududeysa in teknolojiyadan la sameeyo oo yani aad control kartid ama management aad ku samayn kartid ama maamuli kartid roobkii, maadaama beerta dedan tahay, roobka dalaga, yani inta roobka tirada badnaa ee dalaga yani maxaa la dhahayay dhibaateyn jiray aad ka controlshid. Sidoo kale kuleylka daran inaad control u heli kartid oo maanta haddii markii greenhousekaas casriga aad isticmaashid ama beerta sideed kuleylka tirada badnaa ee celin kartid. Sidoo kale cayayaanka naftirkiisa oo xal u helaysid, maadaama beertaada ay kuu dedan tahay, yani cayayaan oo markaas saameynaya beerta ma jiro, wixii markaas soo galana si fudud aa u xalin kartaa u samayn kartaa. Wax soo saarkii markaas maxaa la dhahayay saddex jibaar ilaa afar jibaar kordhayo, maadaama markii maxaa la dhahayay beeraha casriga ah oo waqti kasta waqti muddada uu kusoo go'ayo inay kooban tahay, waqti badan aysan kaa qaadanayn, korinshihiisa iyo productionkiisana iyo wax soo saarkiisana aad u tiro badan yahay. Waa wax u wanaagsan beeraha casriga maanta aan maxaa la dhahayay muhiimaddaas inoogu leeyahay.
Sidee ula shaqaysaan beeralayda iyo bulshada si aad xalalkiinna u hirgelisaan? Maxayse tahay falcelinta aad ka heshaan?
Waxyaabaha sida gaarka aan diiradda u saarna waxaa ka mid ah tababarada beeraleyda. Runaantii inta xasuusto waxaan tababarnay ama tababar siinay in ka badan 500 oo qof oo beeraley ah sanadkan, taasoo markaasi waxa ugu wanaagsan aan ka shaqeynay waxay ahayd sida waraabka casriga ah looga faa'iidaysto, looga bulshada ay kaga faa'iidaysan karaan beeraha casriga ah, habka kala duwan ee adeegsigiisa iyo sida wax soo saarka qayb kaga noqon karo, sida loo isticmaalo hababka organic farmingka ama hababka yacni maxaa la dhahaye dabeecadda caadiga, sida caadiga organiga ama waxyaabaha aan problemka ku keenaynin wax soo saarka iyo nafaqada beerta intaba. Waxa ugu wanaagsan ka shaqeyna waxay ahayd sidee loo heli karaa ama sidee u fududeyn karnaa agabka casriga ama bulshada beeraleyda u gaarsiin karnaa. Waxyaabaa ugu wanaagsan aan kala shaqeyn waxay ahayd ama abuuridda suuqyo yacni markaas toos ah ama dadka beeraleyda iyo sidee suuqyada loogu xiri karaa. Waxaan kala shaqeynay suuqyada maxalliga ah iyo maqaayadaha iyo goobaha suuqyada waaweyn magaalada ku dhex yaalo, taasoo markaasi beeraleyda laga iibsanayo, taasoo yareynaysa khasaaraha iyo wixii markaas khasaari jiray intaba. Marka beeraleyda iyo dadkaba feedbackooda aad ayuu u fiicnaay. Qiyaastii 70% beeraleyda tababarka aan qaatay oo kale waxay noo sheegeen in wax soo saarkooda kordhay.
Ugu dambayn, sidee u aragtaa kaalintaada mustaqbalka, gaar ahaan ka qayb qaadashada hababka beerasho ee waari kara iyo horumarinta amniga cuntada?
Mustaqbalka run ahaantii hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno ama doorkiinu yahay inaan ballaarino, xooggana saarno wax soo saarka guud ee dalka, kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay gaarto heer ay isku filan tahay, sidoo kale ayna yareyso ku tiirsanaanta maanta cuntooyinka dibadda laga keeno, maadaama hadda 70 ilaa 80% cuntada Soomaaliya laga keeno dibadda. Waxa wanaagsan oo aan mustaqbalka filanayn waxay tahay maalgashiga beeraha casriga ah. Waxaan qorsheynaynaa ama rabnaa inaan abuurno fursado maalgashi oo beeraleyda yaryar si ay u helaan qalab casri ah, taasoo markaasi u saacidaysa in si fudud wax ku beeran karaan, fursad shaqo abuur soo bixi karto, dhaqaalihii kobcayo, dhalinyaradii fursad shaqo abuur ay heli karaan, suuqyadii iyo dadkii bulshadii wax yani qudaar si joogta ah ay u heli karaan. Wax ugu wanaagsan aan ka shaqeynayna waayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Daaha, agaasimaha waaxda cimilada iyo deegaanka ee shirkadda Ras Agribusiness Solution, oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda.
Welina dhegaystayaal, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Xamdi Maxamed Xasan oo baratay cilmiga beeraha, islamarkaasna leh beeraha dadan ama greenhouse-ka. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waxa ku dhaliyey beerashada greenhouse-ka iyo caqabadihii ay wajahday.
Yani waxyaabaha hadda igu dhaliyay inaa greenhouse-ka ka shaqeeya ama beeraha dadan yani ka shaqeeya waxay tahay fursado badan aan ka dhex aragnay meesha, iyo sidoo kale maadaama hadda aan nahay alliance ama isbahaysi aan nahay oo group badan aan ku mideysan nahay in wax soo saarkii beeraha, gaar ahaan wax soo saarka haweenka, aan kor u qaadno, aan ugu dhalisay inaan hadda waqtigan aan ku biiro wax soo saarka beeraha, si gaar ah greenhouse. Caqabadaha ugu weyn markii oo yani in aa xilliga beeraha aad soo geshid aa rabtid ama ganacsi beera aa bilaawdid aa rabtid, waxa ugu weyn waxaa waaye in suuqii aa awaatid baahida ka jirto, dalaga goonida ee loo baahan yahay, sidoo kale inaa heshid dhulkii, meeshii oo yani aa wax ku beeri laheyd. Waxyaabahaas waa caqabadaha generalka ee, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee igu dhiirigelinaya waxay ahayd in greenhouse uu yahay, maxaa lahaa, suuq joogto uu leeyahay, sidoo kaleeto aanan ku xadideynin waqti gooni inaa wax beeratid iyo waxyaabahaas inaan ku xadideynin, oo waqti kasta aa wax beeran kartid oo fursadda ay jirto. Waxyaabahaas ay igu dhiirigeliyay.
Adigoo eegaya mustaqbalka, sidee u aragtaa beerashada greenhouse-ka Soomaaliya? Maxayse tahay aragtidaada kaalinta ay ka qaadan karto sugnaanta cuntada Soomaaliya?
Haa, si fiican. Waqtiga greenhouse uu soo bilaabanayay oo wadanka uu ku bilaabanayay, yani waxay ahaayeen wax yaray ahaayeen greenhouse oo kusoo bilowday, laakiin hadda magaalada banaankeeda greenhouse badan aa ka samaysan. Xitaa dhul beereedyada oo Afgooye iyo Balcad laga helaa greenhouse laga helaa oo qudaar ku beeran tahay. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, yani waxa waaye kaalin muhiim uu ka qayb qaadanaa soo saarka beeraha. Mararka qaar greenhouse waxyaaba uu naga saacida waxaa ka mid ah in lagu beero qudaar ama dalag aanan ka bixi karin dhulka caadiga, aanan ka bixi karin, temperature kale u baahan, maxaa la dhahaa, hawo controlan iyo meel controlan u baahan oo aa lagu beeraa greenhouse-ka. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, greenhouse-ka 100% mustaqbal wanaagsan uu leeyahay.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay bilaabaan greenhouse-ka oo ay beertaan?
Waxaa isleeyahay horta hadda wax badanaa fududaaday. Mar mar ka dambeyso, yani haddii caqabada qof kale uu la kulmo, caqabadaas xalkeeda imaanaya, kadib qofka kale ay kusoo biirayo way u fududaanaysaa. Marka dadka xilligan kusoo biirayo waxaa isleeyahay fursado badanay haystaan, yani oo xilligan inay kusoo biiraan caqabado badan ma taagno. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa waa in suuqa, maxaa la dhahaa, sahmin ay ku sameeyaan dalaga ay beerayaan, xilliga uu soo go'ayo, xilliga oo dalagaas uu ku aadan yahay, iyo maxaa la dhahaa, meesha ay u suuq geyn lahaayeen dadka customerkooda noqonaya ama macaamiishooda noqonaya inay ogaadaan. Waxyaabahaas u baahan yihiin kaliya isleeyahay. Marka fursado waaweyn aa ka jiro hadda in greenhouse lagu soo biiro.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamdi Maxamed Xasan oo baratay cilmiga beeraha, islamarkaana leh beeraha dadan ama greenhouse-ka loo yaqaano, oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana dhegeystayaal, kusoo dhowaada hees ka hadlaysa muhiimadda wax soo saarka beeraha.
Caam ahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa.
Heestaasi ka hadlaysay muhiimadda wax soo saarka beeraha, dhegeystayaal, waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.